Ku dhowaad 100 xildhibaan oo ka tirsan Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa qalinka ku duugay mooshinka xilka qaadista guddoomiye Aadan Madoobe, iyada oo xildhibaanada Daarood iyo Dir ay isku bahaysanayaan sidii guddoomiyaha Golaha Shacabka meesha looga saari lahaa. Dagaal xooggan ayay kula jiraan xildhibaanada labada beelood kasoo kala jeeda, waxaana guddoomiye Aadan Madoobe uu eersanaya arrimo la xiriira warqadii dhowaan uu soo saaray ku aadanayd in Marwo Cabdi Bashiir oo ah xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabku aysan matelin dowladda Soomaaliya xilli ay u tartamaysay xilka madaxweynaha baarlamaanka adduunka. Dhanka kale, xildhibaanada kasoo jeeda beelaha Dir qaarkood ayaa dhaliil xooggan u joodinaya guddoomiye Aadan Madoobe, kuwaas oo haatan isbahaysi la gelaya kuwa beesha Daarood ee doonaya guddoomiyaha inay tallaabo ka qaadaan. Muqdisho kulamo xasaasi ayaa ka soconaya tan iyo saacadihii ugu dambeeyey. Guddoomiye Aadan Madoobena waxaa si weyn isha ugu hayaa ku-xigeenkiisa koowaad Marwe Sacdiye Salaad Samatar, oo cabsi uu ka qabay inay shir guddoomiso kulanka isaga majaha lagu qaadayo ee la doonayo xilka in looga xayuubiyo. Macluumaad xasaasi ayaan halkan idinkula wadaagaya daawadayaal. Kahorse intaana gudagelin faahfaahinta, kuusoo birboginan muuqaalkana shargarow asxaabtaada la wadaag. Aan ku bilaabo, Muqdisho waxaa ka soconaya kulamo xasaasi ah oo ay leeyihiin xildhibaanada beelaha Dir iyo Daarood, kuwa oo doonaya qaarkood inay xilka ka xayuubiyaan guddoomiye Aadan Madoobe. Tanii markii dhowaan guddoomiyaha Golaha Shacabka uu soo saaray warqad uu ku caddeeyey in Soomaaliya aysan matelin Marwe Bashiir oo u tartamaysay xilka madaxweynaha baarlamaanka adduunka, waxaa guddoomiye Aadan Madoobe uu la kulmaya cadaadis xooggan oo soo wajahaya oo ku aadan xildhibaanada beesha Daarood, kuwa oo garab ka helaya xildhibaano Dir ka soo jeeda oo horey iyagu la dagaashanaa guddoomiyaha. Waxaa lagu bixinayaa malaayiin lacaga sida Aadan Madoobe meesha looga saari lahaa, waxaana laga cabsi qabaa in guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Sacdiyo Salaad Samatar oo Puntland ay kasoo wada joodaan Marwo ay iyadu guddoomiso kulanka xilka looga xayuubinayo guddoomiye Aadan Madoobe. Haatan cadaadis xooggan ayuu la kulmayaa, waxaana guddoomiyaha Golaha Shacabka lagu eedeeyey in lacaga badan uu ku qaatay warqadii dhowaan uu soo saaray, taasi oo keentay in codod aan tiro badnayn ay ka hesho tartankii madaxweynaha baarlamaanka adduunka xildhibaan Marwo Bashiir oo ka tirsan Golaha Shacabka kana soo jeeda deegaanada maamulka Puntland. Dad badan ayaa ku eedanaya guddoomiye Aadan Madoobe tallaabada uu qaaday inay tahay mid uu ka shidaal qaadanayo xubno doonaya inay tartanka ka reebaan xildhibaan Marwo, walow ay ku guuldaraysatay inay qaato kursigii ay u bartamaysay. Dhanka kale, kulamada ka soconaya magaalada Muqdisho caasimada Soomaaliya iyo mooshinkan oo xildhibaano ku dhow 100 ay qalinka ku duugeen ayaa la filayaa in loo gudbiyo oo guddoomiye Sacdiye oo ah ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka, islamarkaana tan iyo bilihii ugu dambeeyey lasoo warinayay inaanay isku wanaagsanayn cilaaqaadka iyada iyo guddoomiye Aadan Madoobe ka dhexeeya. Balse Aadan Madoobe ayaa haatan isku haleynaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo garab iyo gaashaan uu ka heliyo, maadaama awoodda ugu sarreysa dalka isagu uu haysto. Xogaha qaarna ay tibaaxayaan in kaalin uu ku lahaa madaxweynaha jamhuuriyaddu go'aankii guddoomiye Aadan Madoobe ee ku aadanayd warqadii dhowaan uu soo saaray. Maalmaha soo aadan waxaa la filayaa si weyn Muqdisho in looga dareemo dhaqdhaqaaqa ku aadan mooshinada isbarbar socda ee xildhibaanadu ay wadaan, guddoomiye Aadan Madoobe kacdoonka haatan ku furmaya iyo sidoo kaleeto xildhibaanada Golaha Shacabka oo iyaguna bilaabay xuuraansi ku aadan arrimaha mooshinada Aadan Madoobe. Dadka qaar waxay leeyihiin haddii dhaqaale uu ku qaatay in Marwo uu ka reebo tartanka, isaga ayaa markan arrintu ku taagan tahay, lagana rabaa inuu dhaqaalo ku bixiyo sidii mooshinka uu isaga difaaci lahaa, taasi oo ka dhigan in lacagihii uu ka helay aysan waxba u tari doonin ama uusan ku intifaaci doonin. Dhanka kale, hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa xogaha qaar ay tibaaxayaan kaalin inuu ku yeelan karo kulamada xasaasiga ee xildhibaanada ku abtirsada deegaanada maamulka Puntland, iyada oo la xasuusan yahay in Siciid Cabdilaahi Deni doorashooyinkii ugu dambeeyey deegaanada maamulkiisa uu kasoo saartay xildhibaanadii ugu badnaa, islamarkaana uu ku sugtay in xilka madaxtinimada dalka uu qaato, taasi oo keenaysa in galaangal xooggan uu ku yeesho gudaha xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Muuse Biixi hogaamiyaha Somaliland ayaa kusii jeeda dalka Jabuuti xilli kacdoonno cusub iyo jabhad ay ka dilaaceen gudaha Somaliland. Dhanka kale, arrinta dekada Zaylac oo cirka uu sii shareertay iyo Jabuuti iyo Itoobiya oo mar kale iyaguna qorshe hor la yimid, xogta ayaan kusoo qaadan doonaa daawadayaal. Waxaan idiin soo gudbinayaa macluumaadkii ugu dambeeyey diyaargarowga Korneyl Biixi ugu jiro duulaan uu kaga jawaabayo dagaalkii lagu jebiyey Augusto ee sanadkan, kaa oo gacanta looga dhigay saraakiisha ugu muhiimsan oo ka mid yahay Generaal Botan iyo maamulka SSC Khaatumo oo dhankooduna heegan buuxa ku jira. Macluumaadka ugu dambeeyey xoga xasaasi ayaan idiin soo gudbinayaa. Kahorseyntaana gudagelin faahfaahinta, daawada kusoo biir bogenan muuqaalkana shargarow asxaabtada la wadaag. Aan ku bilaabo, sida laga helay ilawareeda ku xeeran hogaamiyaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maalmaha soo aadan kusii jeeda magaalada Jabuuti ee xarunta dalka Jabuuti, halkaas oo la filaya inuu kula kulmo madaxweyne Geele. Sidoo kale.
Waxaa madaxweynaha Somaliland uu socdaalayaa dhowr qodob oo kala duwan oo qayb ay ka tahay taageero raadinta dagaalka uu ku doonayo inuu maamulkiisa sii qaatoma uga argoosto. Jabuuti ayuu hub iyo saanad ka doonanaya. Waxaa ku hoos jiro qorshe kale oo ku aadan wadahadal isaga iyo Itoobiya, taa oo ku salaysan dekada magaalada Zaylac. Ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya Dr Abiy Axmed oo muddo 4 jeera ku celceliyey in dekada magaalada Zaylac si weyn ay u doondoonayaan ayaa markaan garab iyo gaashaan ka dhiganaya madaxweynaha dowladda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Waxa uu ogol yahay Master Abiy inuu bixiyo saami weyn oo ka tirsan ilaha dhaqaale ugu muhiimsan gudaha dalka Itoobiya, sida in Somaliland uu ogolaado 30% shirkadda diyaaradaha Ethiopian Airline ama 25% biyo xireenka weyn ee GERD, kaa oo koronto sii doona wadamo badan oo dhaca Geeska Afrika. Sidoo kale maamulka Korneyl Muuse Biixi Cabdi ayaa ka faa'iidi doona macaash aysan weligood hore u arag haddii dekada Zaylac ay ku wareejiyaan dowladda Itoobiya, walow ay ka madax adeegayaan shakhsiyaad badan oo deegaan ahaan kasoo jeeda gobolka Awdal. Dhanka kale, Korneyl Muuse Biixi Cabdi ayaa Jabuuti kula kulmaya madaxweynaha dowladda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, kaas oo xididna ay yihiin. Waxa uu halkaa kala kulmi doonaa taageero dhaqaale, saanad iyo arrimo kale oo u adeegsanayo dagaalkiisa. Dagaalkii ka dhacay 25-kii Ogosto aagga magaalada Laascanood waxaa lagu soo qabtay hub muujinaya astaamaha inuu kasoo degay dhanka Jabuuti, islamarkaana ay ku xardhan yihiin calaamado caddaynaya in dowladda Jabuuti lasoo marsiiyey, taas oo markii la cirka kusii shareertay tuhunka ku aadan kaalinta Ismaaciil Cumar Geelle uu ku leeyahay dagaalka gobolka Sool. Madaxweyne Biixi oo markan ka duulaya ilaha dhaqaale ee kusoo qufmaya iyo siduu ku bixin lahaa dekada magaalada Zaylac ayaa u socdaalaya dalka Jabuuti, waxaana macquula sida xogaha qaar ay tibaaxayaan in halkaas uu kula kulmo ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya Dr Abiy Axmed, isaguna uu gaaro, maadaama arrinta Abiy uu doonaya ay tahay mid aan caadi ahayn marka la joogo saaxada siyaasadda, islamarkaana qalqal ku riday guud ahaanba Geeska Afrika. Toddobaadkii lasoo dhaafay, ra-iisul wasaaraha Itoobiya waxaa shaaca uu ka qaaday inay doonayaan dekada magaalada Zaylac iyo sidoo kaleeto magaalooyin kale oo ka tirsan Jabuuti iyo Eritrea, balse Zaylac ayaa halka ugu muhiimsan maantay. Sida lagu baahiyey barta wararka Itoobiya magaceeda loo soo gaabiyey EBC TV ama Ethiopian Broadcasting Corporation, waxaa lagu baahiyey xuduudda Itoobiya ciidamo ay soo bandhigeen, kuwaas oo isugu jira ciidanka badda, kuwa cirka iyo kuwa dhulka, waxaana quwadiisa mar kale ugu hanjabiyay wadamada Geeska Afrika. Balse isla maanta Abiy waxa uu ka dhawaajiyay inaysan awood ku doonayn badda, qalqalgelinta laga abuuro Geeska Afrikana ee tamid waxa kama jiraana. "Innagu bad ayaan doonaynaa, balse awood ku raadi mayno," ayuu yidhi Abiy Axmed. Waxaana xusid mudan in dhowr jeer hore Abiy uu sheegay xoog iyo xeelad badan inay ku raadinayaan dekada ay doonayaan, balse markaan waxa usoo carfaysa arrinta garwadeenka uu kaga yahay Ismaaciil Cumar Geele ku aadan dekada magaalada Zaylac oo si weyn ay u doondoonayaan dowladda Itoobiya. Dadka gobolka kasoo jeeda iyo magaaladu waa kuwa diidan Itoobiya in lagu wareejiyo dekedan oo ah mid qadiimi ah lana isticmaalayay kumanaan sano kahor. Sidoo kale odayaasha dhaqanka qaarkood oo hadlay ayaa ka biidiida arrintaa, waxaana ka mid ah suldaanka guud ee beelaha Samaroon, kaas oo la diiday inuu tago deegaanada gobolka Awdal. Balse Korneel Biixi iyo xukuumaddiisa ayaa ka raadinayay macaash dhaqaale, waana nimanka iibsaday dhul badan oo dan guud oo ku yaala magaalada Hargeysa, si weyn u doondoonaya inay wareejiyaan dekada Zaylac iyagoo macaash ka raadinaya Itoobiya. Somaliland u arka arrin wax badan ay ka faa'idi karto.